Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Canow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a ciidamo uu hogaaminayo Cismaan Xaadoole oo la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogtii ugu dambeysay beesha Xawaadle oo si weyn usoo dhoweynaysa ciidamo gurmad ah oo uga imaanaya inta badan beelaha ka soo jeeda Galgaduud. Xogta afarta shirkadood ee Al-Shabaab xogaha dekadda u gudbiya oo bannaanka lasoo dhigay. Dood culus oo ka taagan ujeeddada safarka Yurub uu ku marayo guddoomiyaha golaha shacabka iyo dad badan oo siyaabo kala duwan u falanqeynaya. Hase haatee ugu dambeyn wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka war ayay ka soo saareen arrintaasi. La taliyaha amniga qaranka waxaa isaguna uu fariin kulul u diray ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal qorshaysan oo halkaasi ka dhacay. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana horey u ahaa sarkaal muhiim ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa howlgalkan ka qayb ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada ama deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow. Waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaano dhaca dhinaca bariga degmada Balcad. Deegaanada ay ciidamada maanta gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ka mid ah Mukiydheere, Yaaqle, Shanlow, Kooreebe, Farbarki iyo weliba Dhagaxow, halkaas oo muddo badan ay maamulayeen dagaalamayaasha hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiinta howlgalka ka qayb qaatay ay la hadleen dadka deegaanka, islamarkaana ay u sheegeen inay isdejiyaan, wax dhibaato ahna aysan jirin, Al-Shabaabna halkaasi laga eriyey. Dhanka kale, ilo deegaanka ah ayaa waxay sheegeen inaysan jirin wax iska caabin xooggan ah oo ay sameeyeen Al-Shabaab marka laga tago dagaallo kooban oo ka dhacay tuulooyinkaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemayo dhulkii ay la wareegeen ciidamadan aadka u xooggan oo intooda badan fadhigooda uu ahaa Cadalle, halkaasi oo ay kasoo ruqaansadeen. Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji ah oo isku xira labada Shabeelle ayay shalay ciidamada si rasmi ah gudaha ugu galeen, taasi oo muujinaysa Al-Shabaab awooddooda ugu badan ee gobolka Shabeellaha Dhexe in haatan ay aada u soo idlaatay. Haddaba xog xasaasi ah ayaa laga helayaa afarta shirkadood ee maraakiibta leh ee inta badan gudbiya xogta waxyaabaha kasoo degaya dekedda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay xogta afar shirkadood oo kooxda Al-Shabaab u gudbisa macluumaadka shixnadaha saaran maraakiibta ay soo rartaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ay doonayaan in ay wax uga soo degsadaan dekedda magaalada Muqdisho. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo shalay warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay afartaas shirkadood in macluumaadkooda loo gudbin doono laamaha ay qusayso, islamarkaana ruqsadaha lagala laaban doono. Hase haatee shaki xooggan ayaa dhashay marka la eego, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in macquul ay tahay qorshahan, maadaama shantii sano aynu kasoo gudubnay Al-Shabaab si dheelitiran ay u helayeen oo sax ah xogta ku saabsan guud ahaanba maraakiibta iyo shixnadaha ay sidaan, dhaqaalaha ku kacaya iyo ganacsadaha iska leh. Taasina waxa ay keentay in kooxda Al-Shabaab ay dhaqaalo fara badan ka sameeyaan dekedda magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxaa dhaqaale aad u tiro badan sanadkii ay ka helaan ganacsatada caasimadda Muqdisho, waxaana tani ay keentay in magaalada Muqdisho qaraxyada ay kusii kordhiyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan adag ka qaatay cid walba oo lacag siisa ururka Al-Shabaab wuxuu ku tilmaamay in ciddii lacag siisaa Al-Shabaab ama macaamil la samaysaa inay la mid tahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana meelna aan looga hari doonin. Waxaana sidoo kale uu soo jeediyey in dagaalka Al-Shabaab loo midoobo oo dhinacna aan looga bayrin. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow oo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxa uu ka hadlay arrin la isla dhex marayay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay oo ku saabsan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ay u ololeynayaan inay aqbalaan barnaamijka isku jinsiga ee diinta Islaamka ka hor imaanaya oo inta badan reer galbeedka aad ay u daneeyaan. Xildhibaan Cirow ayaa marka hore beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada iyo internetka, kaasi oo ku saabsanaa in safarkan oo uu la xiriiro arrimo siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya u gaar ah uu saameyn ku leeyahay barnaamijkaas ka hor imaanaya diinta Islaamka. Wuxuuna sheegay in ololeynta dadka isku jinsiga ah wax shaqo ah aysan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay tahay dowlad Islaam ah, dadkeeduna ay Islaam yihiin. Social media waxaa baryahan ku arkaynay warar soo baxaya oo xumeynaya wafdiga guddoomiyaha, dad suurad xumeynaya oo si xun u fasiraya ayaan arkaynay. Sheekh Aadan Madoobe waa nin culamo ah, marka kama suurowdo waxyaabaha la sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed uma qalanto, isagana lagama yaabo in uu waxaas ku kaco, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in guddoomiyaha kulamo uu la qaadanayo mas'uuliyiin kala duwan dalalka uu booqanayo, sidaa daraaddeedna waxa uu soo jeediyey in wararkaas been abuurka ah meesha laga saaro. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac xooggan ka muujiyey gabar uu la kulmay Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi la sheegay inay u ololeyso waxyaabaha isku jinsiga ah ama in dadka bini'aadamka ah ee isku jinsiga ah ay isku galmoodaan. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan dalka iyo dadka, wuxuuna fariin kulul u diray kooxdaasi. Iyadoo 5 sano ay kasoo wareegatay markii la gumaaday qaar badan oo ka mid ah shacabkeena qaraxii ka dhacay Zobe, ayaa tan iyo markaasi dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay wax iska weydiinayaan sida ay ugu fikireen Al-Shabaab in weerar noocaas oo kale ah ay fuliyaan. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay isgoyska mashquulka badan ee Zobe xilli galab ah, xilligaasna waxaa halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulmay dad tiradoodu ay ka badan tahay 1000 qofood. Dhimashada waxay ahayd 600 oo qof, dhaawacana 400 ayuu ka badnaa. Sanad guurada shanaad ee kasoo wareegatay qaraxii khasaaraha badan dheeliyey ee Soobe waxay kusoo beegantay iyadoo kacdoon culus oo ka dhana ururka Al-Shabaab guud ahaanba dalka uu ka curtay. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in sanad guuradan ay kusoo aaday iyadoo dowladdu ay ka go'an tahay in la tirtiro guud ahaanba Al-Shabaab. Dareenka sanad guuradan ma aha mid rajo xumo iyo xanuun, laakiin waa iska caabin iyo adkaysi. Waan ka adkaan doonaa Al-Shabaab iyo fikirka argagixisada, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayuuna tilmaamay in waqti iyo juhdi badan ay ku bixinayso sidii meesha looga saari lahaa guud ahaanba kooxda Al-Shabaab fikirkooda oo ah fikir dhibaato xooggan ku haya dadka Soomaaliyeed, dad badanna si joogto ah loogu dilo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsan.